Had iyo jeer kaadh yaroo iska daciifay yaro xoxoqdaan baa jira. Waxa saana loo leeyahay waa midgaanima iyo dadka laga tirada badan yahay, dadka la waana la yasaya, waxaasay xoqdaan.
Barkhad Batuun, waxaan filayaa inaabad macalinkiisa qur-aanka ahaydba. Marka maxaa diidaya inaad u tima ardaygaagii baabu haayo u yeedho oo aad u sheegto wixii ka qaldan intaad miidiyaha maran?
Aan ku saxay, hadda xisbiga Waddani kama wada tirsanin.
Maxaa mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga ugu gudbin weydeen in aad doonaysaan booskan afhayeennimo boos ka sarreeya?
Xisbiga Waddani kama wada tirsanin, amba kama tirsani, kamana mid yihiin. Awooddaasi hadday noo jari weyda afhayeen meel ka sarraysa, dee kan wadwadkiisu namaba fiicninba. In dhammaantoodba la yidhaahdo waa xisbiba waa afduuban yihiin, taa laftigeeda karaama daraa. Annagu marka horeba waan taageernay, dee anu dadkii u codeeyay baana ee runtii codkiisa siiyey.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaan magaalada Hargeysa kula kulanay Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan Abu Sufyaan, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Maalin dhaweyd waxaa hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame. Xisbiga Wadani waxa uu ku tilmaamay meel malcamad qur-aan oo kale ah oo laysku caburiyo, weliba lagu caburiyo deegaankaad adigu suldaanka u tahay. Bal arrintaa ka waran, sidaad u aragtaa?
Horta waxaan baraarujinayaa marka hore, had iyo jeer isaga keligiina maahee, dad badanna aan ka maqmaqlaa mas-uuliyiina markay wax koomangaraynayaan inay yidhaahdaan wax yar isku tusaalaynayaan, meeshu ma macaamad qur-aan ba iyo meesha ma malcaamad baa laga dhigtayo. Ereygaasaan iftiiminayaa. Hortu malcaamad qur'aanku wax yacni la yaraysto ama goobaha lagu barto la fudaystaa khatarteeda ayay leedahay. Waxaan aaminsanahay goobaha ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan inay ku jirto meelaha kitaabka Ilaahay lagu bartaa, waayo qur'aanku dee waaba kalaamkii Ilaahay weeyaan. Marka in la yidhaahdo meeshu ma malcaamad qur'aan baa mise sidii malcaamad qur'aan loo dhigaya buu saa yidhi oo laga fadilo shay kale, hortu diin ahaan khatarteeda ayay leedahay. Marka horta inaan haddaynu nahay madax dhaqameed ama mas-uuliyiin, had iyo jeer inaynan yaraysanin meelaha kitaabka Ilaaha lagu barto tabaaraka wa tacaala. Taasi waa mid weeyaan oo runtii dhowr jeer baadi ku celceliyo, ilaa saddex jeer buu kusoo celiyey. Meeshuu malcamad qur-aanba ma malcamad qur-aan baa loo dhigayaa? Yani taasi waxay ku tusinaysaa in xisbiga iyo ururkan siyaasigii iyo goobaha qur-aanka lagu barto in malaa ay la weyn tahayba dee xisbiga siyaasigii. Taasina khatarteeda ayay leedahay. Taasi waa iga baraarujina, waa arrin diini ah runtii, waana u cudur daarnaa. Waa laga yaabaa ateeshkiisoo kacsan inay la jiidhay. Taasi waa taasoo waan baraarujinayaa. Tan kale ee su-aashaad weydiisay aada leedahay bulshada aad suldaanka u tahay ee xisbiga taage ee ka tirsan waa lagu cadaadiyaa ama ma qabo. Runtii fikraddaa ma qabo. Mid ka duwan baan qabaa oo ah xisbigaasi waxaan is leeyahay malaha xisbiyadii waddanka ka jiray, gaar ahaan Maroodijeex, xisbiga keliya wuxuu ahaa xubin ka soo sharaxay maxay ahayd golaha baarlamaanka Maroodijeex buu ahaa. Wuxuu ahaa xisbiga hoggaankiisu, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, waa shaksiga keliya ku dhawaaqay buu ahaa, iyadoo ay xildhibaano fara badan ka sharaxan yihiin xisbigiisa, yidhi aniga iyo xaaskaygu waxaan u codaynaynaa xubinta baarlamaanka uga sharaxan bulshadaas. Intaasoo dhan kumay joogine, runtii dee cambaign bay u galeen, dhaqaale ururiyeen, wax fara badan fara badan bay tareen, ilaa qofka libintiisa lama qariye. Laakiin waxay ku tusinaysaa mar haddii odayga madax dhaqameedkaaba saa u hadlayo, runtii inay tahay arrin laga fiican yahay in kelmadda saas loo dhigo. Anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii ninkaa xildhibaankaa codka siiyey.
Weliba intii hore baan ka soo hor jeeday, markii ugu dambaysayna aanu isugu biyo shubnay oo arrinkaa codka ha nalala siiyo oo reer Somaliland ha noo heliyeen oo maxay heetoy ii soo qabo, maanta hanala garab istaago. Yacni si jaraa'idkii aan galay wuu yaallaa. Odayaashu ambasator bay isugu tageen. Runtii aad baan ugu ololeynay, codkiina waanu siinay. Yani hadalkii aan soo jeedinay iyo baaqii aan reer Somaliland u soo jeedinay, gaar ahaan reer Maroodi Jeex, si la yaab leh oo lama filaana ayay codkii u bixiyeen oo deeqsinimo weyni ay ku jirto. Maanta dee isma lahayn afhayeen xisbi, iyadoo martabadda shacabweynuhu uu gudbiyey afhayeen xisbi oo iminka maruu ka taagan yahay ma ururba mise waa xisbiba arrinku taagan yahay. Runtii in dee hanku dib ugu soo noqdo manfili, waayo markay ugu yar tahay dee sidaa Cabdikariin Axmed Moogaba 26kiisii kun ay maayarnimo u jartay ayaanu islahayn malaha 21kiina kunna guddoomiyaha baarlamaanka waa idin jari lahaa. Laakiin dee haddii hankeedii la yeelan waayo, waa waxa weeyaan waa mid annaga xaggee gaabis ka yimid weeyaan. Marka horta taasi waa taasoo ma islahayn yani madax dhaqameedkii xisbigaa taageersanaa xisbigii bay dib baan u dhaliili doonaan, yacni runtii gacantaa weyn ku lahaa, hankoodina halkaas ku soo noqon doonaa. Horta taa ma filayn. Arrinka labaad ee iyadana cajiibka waxa weeye duruufta iyo waayaha siyaasadeed ee lagu jiraayey ilama ahayn oo ilama qurux badnayn, maadaama xisbigu guud ahaan bulshada runtii gaar ahaan Maroodi Jeex uu soo sharaxay shakhsigaas oo ay si buuxda isu garab taageen, iyagoon xataa annaga nagala tashan xilligaa ay soo sharaxayeen oo aan anaguna kaba aqbalay. Isma lahayn xaaladan siyaasadeed acakiran ee xisbiga jiiro taagay suurtagalna ay tahay inuu dib uga soo cararaba oo la waayo, suurtagalla tahay uga baxo jiiro adaguu taagan yahay, in odayaashii iyo siyaasiyiintii xisbigaa ku jiray inay khilaaf inuu xisbiga dhexdiisa ka jirayna muujiyaan ilama ahayn.
Boqorku malaa wuxuu ka cadhooday khilaaf yar oo jiray oo aan weliba aada u dheerayn oo u dhexeeyey xildhibaan Barkhad Batuun iyo sidoo kale Maxamuud Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta, oo hadallo yar isu weydaarsaday baraha bulshada. Markaa suldaanka laftiisu miyaanu wuxuus yidhi malaa xilkiibaaba dee laga qaaday mar haddii maanta aanu afhayeenimadii aanu ku hadlayn Barkhad?
Horta xisbigu dee hoggaan buu leeyahay, madax dhaqameedkuna inay arrimaha ku milmaan oo arrimaha hoggaanka iyo nimanka labada ninba hadday afhayen yihiin, xogaye warfaafinta midna afhayen yahay, dee guddoomiyay leeyihin. Arrintaa khilaafkoodana waxaa ka talinaya un dee ciddii markii horeba magacooda ilaa labadooda magacaabo isku yimaadeen. Horta markaa majaal cid kaloo uga furan oo inay dhex galaan oo yacni reernimo iyo qaabiilnimo ku taageeraan ilamay qurux badnayn, oo taasi horta majaal u furno may ahayn. Tan kale afhayeennimada, war haddii 21-keenii kun ee codba aynu ku doonan weynay markii doorashada guddoomiyaha baarlamaanku socotay, ee kii koobaad aan ku dooran weynay oo aan haddana kii labaad ku doonan weynay, haddii markii shirweynihii xisbiga Waddani qabsanayay dee la hoggaan baa la magacaabay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ku heli weyne, oo kii labaad ku heli weyne, oo kii saddexaad ku heli weyne, oo kii afaraad ku heli weyne, oo kii shanaad ku heli weyne, maxay afhayeennimo sii wadwadkeedu macnaha innaga inoo samaynaysa maxay tahay?
Laakiin afhayeenku hadda awood badan buu xisbiga ku leeyahay. Waa afhayeenkii dhammaa ee xisbiga, mabaadi'da iyo arrin kasta iyo go'aan kasta oo xisbiguna uu ka go'o.
Hadda ogow, xildhibaan 21,000 oo cod ku fadhiyaana awood buu leeyahay. Codka shacabku waa awood weeyaan. Haddii 21,000 oo yacni qaar badan ay xildhibaanadoodiiba rideen waa meesha ka baxeen, awooddaasi hadday noo jari weyda afhayeen meel ka sarraysa, Dee kan wadwadkiisuna maba fiicninba.
Laakiin Abu Sufyaan, dad badan markay hadalkaaga daawadaan waxay is odhanayaan malaa waxaa jira khilaaf u dhexeeya isaga iyo Barkhad Batuun oo soo jiitamayey, maadaama oo in badan lagugu arkay warbaahinta adigoo mas-uulka iminka xildhibaanka iyo isagoon xildhibaan ahaynba dhaliilo xooggan u jeedinayay.
Khilaaf maaha, in la isa saxaa waa sunnada kowniga ee bini aadamka ay ku kala socdaan, waayo dhaqan baa iska jira, Axmedow. Haddii adigoo Axmed aad soo istaagto bulshada kale ka soo jeeda oo aad istiraado sax, war waxaas waa khalad haddaad ku tidhaa, had iyo jeer kaadh yaroo iska daciifay yaro xoxoqdaan baa jira. Waxa saana loo leeyahay waa midgaanima iyo dadka laga tirada badan yahay, dadka la waana la yasaya, waxaasay xoqdaan. Bulshada kale markaa aad bay uga gaabsataa, laakiin dee annagu haddana runta isu sheegin, cidda run noo sheegaysaa ma jirto. Inta badanna wax waaqiciya saxun baan ka hadlaa, war saasi ma saxsanee, saasaa saxsanee ha la sameeyo.
Laakiin haddii aad og tahay xildhibaan Barkhad Batuun inuu si adag ku soo baxay oo dad badan u codeeyeen oo dhibaato badan soo maray oo beelihiina ay adag tahay in 30 sano Somaliland ay ka noqdaan xildhibaan ama xilka ugu sarreeyaba, maxaa diidaya inaad kiina soo baxay taageertaan oo wadataan oo hore u wadaan?
Wax diidaya ma jira hadduu la yimaado shakhsigan soo saarnay ee mas-uuliyadda la saaray. Waa ka koowaad ee laga rabo horta inuu la yimaado wixii ummaddiisa uu ku wada wadi lahaa. Annagu marka horeba waan taageernay, dee anu dadkii u codeeyay baana ee runtii codkiisa siiyey. Laakiin haddii uu la yar baydho oo dadku sidii noo karaameeyeen runtii waxa weeyaan si ka hooseysa aanu dareenno, dee markaa inaanu saxno weeyaan, oo qofku uu saxniinkii gaarka ahaa waxba ku qaadan waayo, in la saxo oo loo wax waxaasina dadka way qabtaan, waxaasna ma qabtaan in la yidhaahdaay. Waxaan u malaynayaa inay shay gara tahay oo dawa tahay.
Barkhad Batuun waxaan filayaa inaabad macalinkiisa qur-aanka ahaydba, marka maxaa diidaya inaad u tima ardaygaagii baabu haayo u yeedho oo aad u sheegto wixii ka qaldan intaad miidiyaha marinayso?
Axmedow, arrintan dee iminka aad i weydiinaysaa miidiyaha timid, sideedabana khaladku halkuu maraa saxna la mariyaa. Waxa weeyaan markii horaa miidiyaha uu khaladku soo galay oo dee waanu arkaynaa, oo waxa weeyaan dee odaygaa aad tilmaamtay baa dee ka dhawaaji, taasaa keentay annaguna inaanu saxi marino halkii uu khaladku maray. Haddii si gaara loo wada hadlo, si gaara khaladku u dhacana, dee si gaaran u saxayna. Haddii khaladka public lala yimaadana, dee sax anaguna public aanu keenaa, si publica loo saxaya, taasi maafi mushkila.
Mas-uuliyiinta xisbigu way xaliyeen khilaafkaasi oo waabay soo afjareen. Markaa maxaa iminka jira oo aan ahayn mar haddii khilaafkii dhammaaday, maxaa kala jiraba?
Wax dhibaatay ma jiraan. Waxaan ugula jeedaa un Cigaal Shidaad baa laga hayay, war maxaad u jaraysaa halkanoo intuu bahal maray, deetana wuxuu waxaan ka baqay waddaha laqina noqoto. Waxaan leeyahay uun war wixii inaga dhaliil inagu ah ee aan noo fiicnayn yaan inagu soo noqnoqonayne, dee annagu khilaaf iyaga udhexeeya, hoggaankooda udhexeeya, xisbiga udhexeeya, marnaba annagu kaa gudageli mayno kana hadli mayno. Laakiin inaynu ilaalino uun inagu wixii sumcaddeena dhaawacaya iyo wixii runtii ay noo fiicnayn inay ka digtoonaanun baa muhiima. Taa ka hadlayna waa taas.
Xisbiga Waddani maadaama aad ka wada tirsan tihiin oo dadkaada suldaanka u tahay ay ka wada tirsan yihiin, maxaa mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga ugu gudbin weydeen in aad doonaysaan booskan afhayeennimo boos ka sarreeya?
Aan ku saxi, hadda xisbiga Waddani kama wada tirsanin, Axmed Daahirow. Waa afkaarta khaldan ee bulshada ku jirtaa. Bulshadaanu salaadiinta u nahay mucaaradna way leedahay, muxaafadna way leedahay, sida bulshada kaleba u leeyihiin. Waa ummadee kale fikir duwan. In dhammaantoodba la yidhaahdo waa xisbiba waa afduuban yihiin, taa laftigeeda karaamo daraa oo aan naga qaban runtii dad fara badan. Marka horta xisbiga Waddani kama wada tirsanin amba kama tirsani, kamana mid yihi, laakiin bulshadan ka soo jeedaana wax ka tirsan iyo waxaan ka tirsaninba way leeyihin. Oo in la yidhaahdo bulshada xaafadda ka soo jeedaa ama xaafadda daami oo wada mucaarad waa been weeyaan.
Way maxaad uga hadlaysaa haddiiba aanad ka tirsanayn xisbiga Waddani? Maxaa arrimihiisan iyo afhayeennimadiisan iyo howlihiisan maanta jooga, maxaa Abu Sufyaan inuu ka hadlo yaa waajibiyey?
Waxa keenay dee oday madax dhaqameeda ka hadlay oo qaab runtii aan munaasab ahayn uga hadlay.
Oo weliba tay soo gelisay waxa weeyaan, adigaaba su-aalahan xisbiga gaar ahaan ii weydiiyey, arrintanu malcaamadda qur-aanka iyo waxaan isku koobangaraynayo ayaa runtii soo kicisay inaan idhaahno war qur-aanku iyo malcaamaduhu sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin xisbi aan markaa faragelinayno ama arrimihiisa aan ka hadlayno ama aan markaa waxa weeye si khaldan uga had maaha. Ta labaad, xisbiga laftigiisa haddii beel ahaan waxna wada sahamaynaya meesha uu yimaado, dee wixii nagaga aadan annagoon xisbiga ka mid ahayn, xisbiga laftigiisa haddii uu qalad ay beel ahaan ugu samaynayaan, te warsaas xisbiga kuma munaasabahe ka daaya. Haddii ay sax tahayna dee markaa ay sax tahay.
Dad badani waxay odhanayaan maadaama Suldaan Abusufyaan aanu ka tirsanaynba xisbiga Waddani, taageerana u ahayn, malaa isaga iyo inta kale ee ku abtisirtaaba dhaliisha uu halkan la taagan yahay waa mid ay ku mucaarad yihiin xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisa.
Xisbiga Waddani wax badan waanu kaga aragti duwanna, wax badanoo kala duwan oo anigu kuudha anigu kama tirsani. Taasina dhib male. Kala aragtiniwaashuhu iyo kala fikir duwanayaashuhu dee waaba ta loo samaystay waxyaabahan oo qasab maaha inaanu hal aragti wada marno. Oo wanaaba wax badan dee ku diidan baaba, wax badan baaba ku diidan oo kaga soo horjeeda.
Maxaad kaga soo horjeeda?
Yani dee dabcan waxyaaba fara badan oo aanan iminka soo celinayn oo shijiraado hore kaga hadlayba dee way jiraan. Waxaan kaga soo horjeednaa in ay sawiraan mas-uuliyiinta xisbigaa ku jiraay iyo taageerayaashoodu in deegaankaan ka soo jeednaa wada mucaarid yahay oo ay xisbigaa dhammaantoodba ku wada jiraan, inay sawirka noocaasa bixiyaan waxyaabahaanu kaga soo horjeednay ka mid tahay.
Laakiin ma wax dhibaataa baa ku jira haddii maanta deegaankiina oo dhamme uu xisbiga Waddani ka tirsanaado? Maxaa dhibaato ee ku jira? Waa dad fikirkooda cabiray oo xisbigii ay doonayeen muujiyey.
Dee ma waxa weeyaan waxa dhibaato ku jirta sooneen kule anagoo anaaba ka mid a dadka aan xisbiga Waddani ka tirsanayn. Marka bulsho fara badan oo ila fikiraa jirta oo ila mabda ah oo aaminsan inaanay dee waxa weeyaan mucaaradad ku sifaysnayn oo waxa weye ka fikir duwan. Marka iyadu taasi jirto, dee in layno gareeyo, la masaxo kuwaasoo la yidhahdo ma wada mucaarad oo waxa weeye sawirka noocaasa la gudbiyaay, dee taasaa dhibaatada ku jirta. Laakiin dee dad hagaagsan way jiraan.
Waay, mar haddaad xisbiga Waddani aad taageero u ahayn oo aanad ka tirsanayn, xaggee kale ayay bulshadu isweydiinaysaa ee Abu Sufyaan uu ka tirsan yahay?
Waqtigeeda caddaa doontaa.
Aad baad mahadsantahay.
Insha Allah.